Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Sidee ku gadan karaa memecoin ku dul dhisan blockchainka Binance Smart Chain anigoo isticmaalayo Trust Wallet? Soo jeedin, Trust Wallet waxa waaye walletooyinka ee blockchain badan ee support gareeyo. Waxaa kasoo degsan kartaa App Store-ka iyo Google Play. Markaad soo degsatid, waxa waaye waxaa u baahan tahay marka coinka BNB inaad soo gadatid oo walletkaaga aa kusoo shubatid. Coinka BNB xagee ka keenaa? Hoos ayaa u deganaysaa. Hoos markaa u degatid, waxaa raadinaysaa meeshaan ay ku qoran tahay BNB Binance Smart Chain. So coinkan waa coin BNB, waa ku dhufanaysaa. Kadib waxa waaye waxaa leedahay receive. Waxa waaye lacag rabnaa inaan soo dirsano, address ayuuna siinaa. Addresskeena waa kana. Marka midkaanit waaye 666 ee u dambeyso, copy ayaa leenahay. Addresskanit haddaa koobiyeyno, lacag ayaa kusoo dirsan karnaa oo ah coinka BNB. Lacag inta kasoo dirsanaa, sidee usoo dirsanaa? Very easy waay. Waxaad tegeysaa exchange-gaaga Binance. Binance markaad tagtid, waxa waaye waxaa leedahay, waxaa imaanay assets. Kadib waxaa ka dooranaysaa withdraw. Withdraw markaa ku dhufto, waxaa leedahay withdraw. Midka ugu dambeeya waxaa rabnaa crypto inaad dirno. Meeshanit ayaa ku dhufaneynaa. Kadib waxaa kor ayaa taabanayna, waxaa ka dooraneynaa meeshaniti BNB. BNB ayaa dooraneynaa. Waa kana marka coinka BNB, midkan waay ugu horeeyo, waa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay marka send via crypto network. Markaa ku dhufatid, address aan soo qaadnay inta ayaa gelinaynaa. Meeshaniti waa gelinaynaa. Okay, kadib inta waxaa ka dooraneynaa networkiga. So networkiga waxaa marka midkanit waa midka ugu horeeyo oo ay ku qoran tahay Binance Smart Chain. Gas fees aad ayuu raqiis yahay. Kadib waxaa tirada ayaa gelinaysaa, lacagta waa diraysaa. So saaseed ayaa lacag loo diraa. Haddii adiga aad haysanina coinka wili BNB, halkanet ayaa ka gadan karta. Waxaa imaanaysaa meesha trade ay ku qoran tahay. Kor waxaa ka dhigaysaa BNB, BNB USDT. Zoojkanet ayaa iibsanaysaa. Ko lacagta ayaa gelinaysaa USDT gaaga, waxaa iibsanaya BNB. Kadib tallaabada kale ayaa maraysaa oo ah in lacagta aad dirtid. So sidaaseed ayaa lagu diraa. Okay, hadda waa soo degsatay walletka, lacagta lacaga kusoo shubatay BNB. Marka coinka cusub oo soo deganayo, sida Kanye West uu soo dhigayo, sideen ku iibsan karaa? Asigana very easy waaye. Waxaad tagaysaa meesha ay qoran tahay discover, meesha ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa meeshanit ayuu ku keenaa. Markuu meeshanit uu ku keeno, soo jeedi, waxaa dappsyaal badan meeshanit jiro. Haddaa rabtid meesha ayaa taaban kartaa, DEX ay ku qoran tahay. Waa kana PancakeSwap. So optionka saddexaad ayaa ka dooranaysaa. Meeshaan ku dhufo DEX, kadibna waxaa ka dooranaysaa PancakeSwap. Haddii kalena waxaa waaye qoraal ahaan qor ayaa ku qoraysaa PancakeSwap. Waa kana midka ugu horeeya kusoo baxayo. So labada sid option ayaa haysataa. Kadib waxaa markaa ku dhufatid PancakeSwap, wuxuu ku keenaa website-kooda. Kadib waxaa leedahay marka connect wallet, walletka ayaa ku xireysaa. So meeshaan ku dhufo, kadib Trust Wallet taawo. Waa kay. Marka sidaasid ayaa walletkaaga ku xirtay. An waxaa si caadi ah u isticmaalaa, marka si automatic ayuu ku xirmaday. Ad wuxuu ku leeyahay marka confirm dheh, walletkaaga ku ogolaanaysaa. Sidaasid ayaa ku xirtay walletkaaga. Okay, marka hadda coinka sidee ku iibsanaa? Coinka waxa waaye markuu uu soo saaro, contract address ayaa jiro oo coinka uu leeyahay. Contract address ayaa Telegram soo dhigaa. Telegram markaa soo dhiga, meesha ayaa ka iibsan kartaa. So si u iibsanaysaa? Contract addresska soo qaaday, waxaa imaanaysaa meeshaan. Kor waxaa ka dhigaysaa BNB, waa BNB oo kusoo shubato waa haysataa. Hoosna waxaa ka dhigaysaa coinka contractiis ayaa gelinaysaa. So meeshaan kor ayaa taabanaysaa, kadib waa riixee, kadib coinka contractiis ayaa gelinaysaa. Kadib wuu kuusoo baxaa, waa ku dhufanaysaa sida hadda oo Cake iyo BNB ay u tahay. Kadib waxaa leedahay tirada ayaa inta gelinaysaa, meeqa rabtaa inaad ku iibsatid? 0.01 camal artaa, 0.01 ayaa rabtaa, $60 camal. Kadib waxaa leedahay swap ayaa leedahay. So swap markaa dhahdid, sidaaseed ayaa coinka ku iibsanaysaa. Very easy waaye. BNB soo gado, inta kusoo dirso, kor BNB ka dhig, hoos contract address oo lasoo dhigaya Telegramka, meeshaan ayaa gelinaysaa. Kadibna waxaa swap ayaa leedahay. Sidaaseed ayaa ku iibsatay coinka city. So meme coinada very risk waaye. Please, lacagad awooda inaa khasaartid meeshaasiti ha gelinin. Waxa waaye meeshaas waa lagu khasaaraa, waa faa'iidi kartaa, waa ku khasaari kartaa, laakiin muhiimadda waxa waaye risk management inaa leedahay. Lacag aad awooda inaa khasaartid inaa gelinin coinkaniti. Maybe uu guuleysan karaa, maybe uu fashilmi karaa coinka, Allahu aclam. Marka waxaa laga rabaa keliya in lacag badan inaa gelinin, sababtaa meme coin waa high risk, lacagtaa dhan ayaa ku khasaari kartaa. Dad badanaa lacag ku khasaaray. Marka hala taxadiro. Waxaan financial advice ma aha, waxa waaye risk ayuu wataa. So muhiim waaye Lacag aad awoodin inaa khasaarin meeshaaniti ha gelin, hadhow ma kasoo kabsanaysid. Lacagta coinka uu khasaaro ama la daadiyo, waxaa minus ayaa ku jirta, cid lacagtaa kusoo celinaysa male. Marka la taxadiro, sidaaseed ayaa lagu iibsan karaa meme coin ku dulsan blockchainka Binance Smart Chain. So ilaa hadda lama hubo, laakiin waxay u badan tahay in blockchainkaneti lagu soo launch gareyn doono, sababta waxaa waaye CCZ ayaa wada hadleen, marka luuqan isku galeen. Waxay u badan tahay marka Binance Smart Chain uu dooranayo ama Solana, who knows. Oday hataa wuxuu dhahay blockchainkeyga ayaa soo launch gareynaa. Marka waa arkeena kale isbuucaneet waaye oo soo socda ayuu dhahay, markaasid ayaa soo launch gareynaa. Marka wixii update insha Allah Telegramka kala socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.